Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtida khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amini, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah cizak. Maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoose soo aragtay, muuqaalkeena waa sidaaseti. Yes, ciwaanka hoose inaa kasoo aragteen oo malena muuqaalkaneet waxaa isku saabsan yahay. Sidoo kaleeto waan ogahay in uu idinku naqan doono arrin la yaab leh, of course, sababtoo ah aniga xitaa marka aan maqlay la yaab ah ila naqatay. Teeda kale la yaab ma dhihi karno, waan ognahay haddii ay rabaan Soomaalida, haddii ay rabaan in ay wax buubuuniyaan, way buubuunin karaan, welibana enjoy la kala enjoy ay ka dhihi karaan. Taasina waxa waaye enjoynimada ma ka mid ah, laakiin ayakaa enjoynimada geliyeen. Waa idinku qaadayna maadaama aad tihiin dad zavaniyal ah rabo in enjoy iska dhigaan. Yes, taasna enjoynimada ay ka mid tahay. Okay, muuqaal waxaan arkay soo geliyey wiil, I think so, wiil inay yahay, gabar inay tahay ma sheegi kari, sababtoo eh channel aan ku arkay aad jirto Kamaal Cabdul ya si deg deg oo loogu daray gabar. Okay, horta muuqaalkaasi hamar aan tagno, waa kanaay. Horta muuqaalka mawduuciisa idinka dawgeena waxa waaye Kamaal Cabdul hooyadiisa oo sheegtay in si deg deg ah gabar loo guurinayo. Wow, Allah cizag. Horta waan arki doonaa haddii ay tahay Kamaal hooyadiisa iyo haddii ay ahayn iyo haddii ay FM kaniti tahay mid liska abuurinayo, waan wada arki doonaa. Sidoo kaleeta channelka lasoo dhigan waxa waaye Habar Cadde TV. TV dhanba waaye, macnaha channel imaa iskale xataa ma aha, macnaha TV dhanba waaye, asku magac saabsan yahay ciwaankaniti. Okay, hal maraan isla daawanayna marka, inkastoo FM-ka aad iyo aad uu u fara badan yahay inta ay ka hadlayaan, waxaan isla fiiri doonaa marka hore Kamaal hooyadiis in ay tahay iyo arrintaneeti haddii ay jirto in loo guurinayo Kamaal Cabdul. Okay.
Ay sharaftiisa meel uga dhacaan.
Okay, intaan dhan waa iska muutiyeenaa.
Qof islaam ah sixirna kumaba shaqaystaba TikToka. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan dad badan ayaa isweydiinaya, laakiin ugu dambeyntii arrinkan waxaa habeen ka hor soo
Horta FM waxa waa horta sida aan idinka dawageey waayo. Yeah, markaan idin dhahay sida aan idinka dawageey waayo, waxa waaye mawduucan inta wuxuu ku saabsan yahay. Horta mawduuca waa isku soo dardar, wiilka hal mar jumla ahaan uu soo qaatay asoo ka sheekeynayo. Teeda kale wuxuu hal mar ciwaan ama title ugu dhigay muuqaalkaneyti in Kamaal hooyadiisa ay soo kheylisay, ay dhehaysa camal Kamaal Cabdulla Duxur waaye, like that, something like that. Marka hore waa isla arki doonaa horta.
Gabeeyey Kamaal sheegaana hal
Okay, waa kana.
Sheegaana hal qof run ma sheegaya. Haddaba saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daaline, nala daawada hooyada dhashay Kamaal Cabdul oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Kamaal saanoo naq, Kamaal saanoo naq, Kamaal saanis ahay, waa sixirtay waaye.
Waa ruuxii iska dhexdiina haddii rabteenne.
Lacala gabadh ma aragteen?
Maya, asi dad gargaaraya jirta.
Gabdhahan Kamaal gargaar.
Hal mar maxay dhahday maamada? Ah, something maxay dhahday?
Kamaal saanis ahay, waa sixirtay waaye.
Waa ruuxii iska dhexdiina haddii rabteenne.
Lacala gabadh ma aragteen?
Maya.
Lacala gariib ma I don't know, garoob may dhahday, waa ku wareersanaa intaan.
Saanoo naq, Kamaal saanis ahay, waa sixirtay waaye.
Waa ruuxii iska dhexdiina haddii rabteenne.
Lacala gabadh ma aragteen?
Maya, asi.
I don't know, intaan yar ma fahmi. Lacala gariib ma rabteen, garoob ma rabteen ay dhahoos inta kaleeto, I don't know, ma fahamsanay.
Gabdhahan Kamaal gargaarayo hadda waa nii banaaya, waa ii furaya. Maandeeq Jeelaaniya ku qoran, kusoo yaaca.
Okay.
Maandeeq Maxamed aa ku qoran, sax, Maandeeq Maxamed aa ku qoran TikTokeyga. Intaan niila soo saaraa. Teeda kaleeto Kamaal gabdhihii gaadgaadi jireen oo lacala kanaxee hani markiis aroosi waa jooga, hadda sinii banaaya. Naagti rabto ha ila soo xiriirto.
Okay, horta saa ujeediin waxa waaye maamada uu sheegaya wiilka maamadanit waay. Sidoo kaleete gabar kaleetana, I don't know inay ay dhashay oo malena, inkastoo ay isku shabahaan, laakiin gabadhaneti I don't know in ma ahan Kamaal walaashiisa, ma ahan, gabar kaleeta waay. Teeda kale maamada say dhahoos waa maqluusin, waxay taagan tahay Kamaal hadda waxa waaye free waa camal, qofkii raba ama qofkii gabadhii rabta camal inay enjoy isku noqdaan, xiriir waa wada samaysan karaan. Sidoo kaleete adiga waa fahmi kartiin maamada wax ay ka hadlooso. Sidoo kaleete maama weynna waaye oo sharaf leh, maasha Allah tabaaraka Allah, like wax xumaan ma sheegayso. Sidoo kaleete dhinaca Kamaalna inkastoo ay u badan tahay, waxa waaye saa marka hore idin sheega, waa qofka biniaadanka taageerana wuu leeyahay.
Cadowna wuu leeyahay. Marka waxa waaye maamadana saa ujeedna waxa waaye waxay taageeraysaa ama waxay garab taagan tahay Kamaal Cabdul. Marka warkana mana rabo inaa idinku sii badiyo. Horta maamadaneti, like, horta maamo Soomaaliyeed waaye, dhammaan maama inoo tahay, hooyo Soomaaliyeed waaye. Marka dhammaantiinana hooyo ay inoo tahay. Si kastoy ahaataba, waxa waaye hooyadan ma ahan hooyadii Kamaal Cabdul, sababto ee aniga waan aqaanaa Kamaal hooyadiisa. Sidoo kaleete gabadhaaniitine mala dhalanin Kamaal Cabdul. Laakiin maamadan, maasha Allah, waxaa camalay u hadlowsaa ayadoo wiilkeeda ahaan u arkayso ay waxay taagan tahay hadda Kamaal xur waa camal, maadaama lagu sameeyey wax uu filanaynin ama wax uu like noloshiisa xoogo yar like aad dareemi kartiin qofta waxa ay sameysay iyo asiga sida loo galay. Marka that's why maamadan ay ugu xanaaq. Okay, inkastoo haddii ay jirto FM kaleeta ay gelinayso.
Hooyo, isdeji.
Yaa isku bahalaa? Taas ayaa maanta idin cadeynaya, because arrintii shalay aan ka hadlayay ay ahayd Hani inuu Cabdisalaan uusan qabin, Hani iyo Cabdisalaan inay isfuray, Hani iyo Cabdisalaan in ay caruurtaas oo mas-uuliyadda dhan og, Hani inuu Cabdisalaan oo ka masiirsan yahay oo nolol u diidan yahay, Hani inuu maaragtay Cabdisalaan oo u diidan yahay in ay nolosheeda farxad ay ku qaadato, Hani inuu Cabdisalaan ka helo wado cidlaa oo aan maaragtay qaban karin. Hani waxyaabo fara badan ayaa maaragtay iskugu maaragtay abuurmay oo isugu yimid oo isugu koobmay. Haddaanu yani dumar nahay iyo haddii aanu nahay ragbo, maanta waxay taagan tahay Hani in aan difaacno. Waa haweeney, waa dumar. Waxa weeyaan maaragtay meelaha qaar inaad taabto oo aan ag maro oo aniga xogowaal u ahay oo aniga aan goobjoog u ahay oo aniga maaragtay nolosha noocaas aan dumar fara badan aan kula soo kulmay oo haysato. Hani abuse ayuu ku haysta ninkaas. Waa idinkala hadlay, wuu abusay, wuu furay. Nin furay ayaa sanka sas lagu dulay oo lagu dhahay nikaaxa anigaa joogay, meherka anigaa joogay, anigaa furiinka ma joogteen, furiinkooda ma joogteen. Calaykum salaam waraxmat.
Horta arrintaneeti ilaa hadda way socotaa, ilaa haddana doodeeda ma dhammaanayso. Qofba meel uu kasoo jiidanayaa. Saa idin sheegay waa mar hore, waxaan dhahay kubaddaneeti ama sheekadan hadda socdo sida kubaddii oo kaleeta aa laisku baabaasoa, haddii ay ahaato mid yar, haddii ay ahaato mid weyn. Ya markaan hadalkeyga idin dhahay, waxaan ka wadaa dadka waaweyn iyo dadka yaayarbe. Qof walba wuu ka hadlooyaa, wuu buubuuninoyaa, ilaa hadda arrintaanit ma damoosa. Laakiin saas oo ay tahay, arrinta maadaama xaqiiqda la ogaaday, ya xaqiiqda la ogaaday in horta dooda ma aragti mar walba wax waa laga samayn karaa, laakiin haddii marba meesha ay timaaday xaqiiqada, waxaa fiican in sida loo gabagabay lahay loogu taliyo, loogu fikro, welibana la sameeyo nabad ama waxyaabo fiican oo arrintaas sita ay ku dami karta la sameeyo. Laakiin ilaa hadda dad badana arrintaanay ku doodooyin, isku daalinooyin, dad badanaa ka shaqaysanooyin, dad badanaa lacag ka sameynooyin. Marka arrintaanit horta xaqiiqda marba haddii la ogaaday, alxamdulilah waaye. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in kheyrna ay ku dhammaan doonto. Haddaba inkastoo wax walbo siday tahay loo ogaaday, gabadhan hadda waxay ka sheekeynaysaa in Hani lagu haystay abuse-nimo oo xoog loo sheeganayo, welibana like gurigeeda ay ku haysanin farxad, ninka uu ula dhaqmayo si aan dumar lala dhaqmin, ninka si uu ula dhaqmayo si aan gabar Soomaaliyeed loola dhaqmin. Maadaama ay ka hadlayso, waxa waaye, I don't know, ani taas ma sheegi kara, sababtoo ah laba qofood guri ku wada jiraan waxa ay ku dhaqmooyin ayakaa wadog, anaga ma ku dambaabi karno ama ma dhihi kari maanta Hani waxaa la yeelay, saasaa la yeelay, intaa laga boodinayo, intaa wax ugu dhacay, ma dhihi kari ani. Laakiin waxa waaye waxaa fiican mar walbo inta aadan hadlin inaad ka fiirsato, welibana waxaa xaqiiqda ah in aad sheegto. Waxa aadan ogeyn in aad ku dambaawdid waa laga fiican yahay, haddii runta ay tahay iyo haddiiba been aad sheegaysid labadaba. Waxaa fiican in aad marka hore xaqiiqda aad ogaatid. Marka anyway, warkana ma idinku sii dheeraay. Sidoo kaleete horta muuqaalkaneed sababta aan u duwa wax kale maa, inkastoo hadda muuqaalkayga ama reactionkayga pause aan iska dhahay, waxa iga yaabaya waxa uu ahaa wiilkaneed muuqaalkiisa soo geliyay, welibana dhahay Kamaal Cabdul oo si degdeg hooyadiisa ugu guurinayso gabar kaleete. Horta waa arrin lala fajaco, like arrintaneed ilaa hadda ma damooso. Waan fahmi karaa sababta ay u dami karin. Meesha waxaa taalo Marka tanna haddii meesha ay soo gasho, qof walbanaba saa kuu sheegi waaya, dooda meel ay ku dhammaato ay leedahay. Haddii ay dhammaato xitaa, markii tan meesha ay soo gasho way soconaysaa, welibana ma dhammaanayso ilaa tan meesha ay ka baxdo. Haddii tan meesha ay ka baxdo, markaasiiti arrinta way damaysaa. Marka anyway, inaa FM kayga fahanteen oo malena muuqaalkeena ma idinku sii dheerayan, sababtoo waxa waaye labadan beri aan naftirkii mashquulkii iska bati. I don't know, gurigii xitaa waa nuu nuuroya ma oy shikili shikili maan soo socoto, ma ilka casaa xabadoo noo soo wado, waa fahmi lena. Marka wixii kheyrka ku jiro aan sugi doonaa. Marka waxa waa asxaabta, hadda muuqaalkan halkaan aan kusoo goy doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulman waxaa idinkaga tegayaa bash bash, barwaaqo, weliba caafimaad insha Allah. Bye bye.
Ma hurdee habeenkii, ma harsada dharaarte. Ma hurdee habeenkii, ma harsada dharaarte. Har iyo habeene horteeda jooge, har iyo habeene horteeda jooge, sida hooyo wiilkeed habisii horaadka isaare, habisii horaadka.